Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday labadii nin ee ka dambeeyey dilka wariye Hindiyo oo ka tirsaneyd telefishinka qaranka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Sharmaarka Xuseen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay labadii nin ee ka dambeysay dilkii Allaha u naxariistay marxuumad ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed, kuwaasoo kala ahaa Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax. 3dii bisha 12aad sanada 2015 ayaa ay ahayd markii Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax ay gaadhigeedii Allaha u naxariistay marxuumad ex wariye Hindiye Xaaji Maxamed Khayre ugu xireen qarax, waxaana 25kii bishii Febraayo maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay xukuno kala duwan ku riday labadaa nin, iyadoo maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sidana ay laashay.
Bismillaah walxamdu lilaah wabacdu. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25kii bishii labaad 2016ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, iyagoo qarax ku xidhay gaari ay lahayd marxuumad ex weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, qaraxaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii 12aad 2015ka. Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im. Taariikhdu markii ay ahayd 29kii bishii labaad 2016ka, waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29kii bishii saddexaad 2016ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. Qisaastii oo ah qisaastii marxuum ex weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 9kii bishii afraad 2016ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa, xukunkii dilka. Wabila tawfiiq.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.